Halkan waxaan kugu soo gudbinayaa damaca siyaasiga Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, musharax u taagan hanashada kursiga Hob 95. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud ah ruwacdaa siyaasadeed ayaa la soo shaqeeyey saddexdii doorasho ugu dambeeyey xildhibaanadii ku matalayay beesha leh kursiga Hob 95. Wuxuu aaminsan yahay inuu yahay qofka ugu mudan inuu matalo 4ta sano ee soo socota baarlamaanka 11aad. Ololihiisa musharaxnimo waxa uu ka bilaabay magaalada Muqdisho, waxa uuna kulamo gooni gooni ah la galay odayaasha dhaqanka, culummada, haweenka, saraakiisha, dhallinyarada, ganacsatada iyo siyaasiyiinta ku suntan kursigan. Intaa kadib wuxuu magaalada Muqdisho lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay, uuna ku shaaciyey Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud inuu yahay musharax xildhibaan oo u taagan kursiga Hob 95.
Waxaan aqaanaa Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cigaal waa nin astaahila in la doortee ha la doorto.
Cabdiraxmaan waxaan leeyahay soo dhowow, xilka aad na weydiisatay waa ku siinay intii karaankeena ah, waxaanan ku leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Jeebkaagaan ku riday anoo ka baryaa Ilaahay xaggiisa iyo curadnimadii iyo wixii laygu tufay jeebkaagay ku jirtaa haddii Ilaahay idmo.
Rabaa inaan deegaanada Mudug iyo tolka sharafta leh oo kursigan uu ka dhexeeya meelaha ay degaan inaan ka hirgelino baahiyaha aasaasiga aanu isleenahay waxbaad uga aadi kartaa, hadday noqon lahayd dhinaca waxbarashada, inaan ilaa tuulooyinka aan gaarsiino iskuulaad heer waxbarasho ah oo dadka dhallinyarada oo magaalooyinka baadiyaha jooga oo fursad u helin inay waxbartaan inaan ku siino fursad ay wax ku baran karaan oo aan u abuurno. Haddii wuxuu ahaa intaa laga yimaado dhinaca aqoonta inaan kor u qaadno, caafimaadka haweenka iyo dhallaanka ku nool dhulkaas caafimaad darro culays badanaa ka jira, dhalmadu waa ku adag tahay, qofku inuu umuraacashadu waa ku adag tahay, qalliinkii iyo farsamooyinka noocan hadda halkan ka jira iyo facilitiga ama qalabka laga haysta magaaladan laguma hesho dhulkaas, duruufo badan oo aada u culusaa ka jira. Inaan hal abuur keligeen aan ku qaban karnaa maa jira, laakiin hal abuur bilow ah oo caafimaadka ku salaysan.
Sanadii 2021dii ayuu ka amabaxay magaalada Muqdisho, wuxuuna u boqolay safarna uu tegey deegaanadii uu kursigan u yiilay si fikirkiisa doonista xildhibaannimo uu geeyo dadka deegaanka una sahmiyo baahiyaha deegaanka ka jira. Wuxuu u jihaystay magaalada Gaalkacyo ee caasimadda gobolka Mudug. Gegada diyaaradaha Oshaako ee magaalada Gaalkacyo waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiiro, gudoomiyaha gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, saraakiil, odayaal iyo shacabka degmada. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Cali Jimcaale oo ka hadlay soo dhoweynta musharax xildhibaan Maxamed Maxamuud Cagaweyne ayaa u rajeeyey inuu ku guuleysto kursiga Hob 95.
Maareeye Cabdiraxmaan ahna musharax golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliyeed, mudana musharax, waa mahadsan tahay. Soo dhowow degmadaadii Gaalkacyo ku soo dhowow. Runtii wax weyn bay noo tahay adigoo mas-uuliyad weyn ka haya dowladda federaalka inaad maanta mar labaad isku soo taagto matalaaddii shacabkan. Aad iyo aad baan kugu soo dhoweynaa degmadaadii Gaalkacyo.
Sidoo kale odayaasha dhaqanka, gudoomiyaha gobolka Mudug iyo wasiire ayaa ku ammaanay waxqabadkiisii inta uu ahaa maareeyaha tikada Muqdisho, waxayna u ballan qaadeen garab istaag.
Jaakadda maanta waxaan u gelinaynaa dalkay diinta iyo dadka ninkii difaaca. Nin meel iska fadhiyo wala laafiyona waa diid. Marka adiga waxaan ognahay markaan taariikhda libaxa goob ale aqoonna ku goob horena aan nin ka bixi kara inaan tahay. Qorraxda maanta waad arkaysaa inaan oday dhaqan harin, culumma harin, bulshadii harin, golaha deegaanka harin, bulshada maanta fadhida waa ujeeda. Waxaa lagu soo dhoweeyey inaad dalkii diinta inaad wax ka qabato, inaad wax ka qabanaysana waa rajaynaynaa. Ilaahay idankiis Ilaahay kugu guuleeyaan leena.
Waxaa la rabaa inaad.
Waraysi ayuu la yeeshay qaar ka mida odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda magaalada Gaalkacyo kuna suntan kursigan.
Inuu yahay ceeb la'aan, inuu yahay caaqil weyn, caadadiisu tahay sidaan u cisoobi lahay.
Isxog waraysi dheer kadib waxaa lagu ballamay midnimo iyo garab istaag iyo in si wada jir ah loo wada shaqeeyo. Musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cagaweyne ayaa qabtay kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, culummada, haweenka iyo saraakiisha, dhallinyarada iyo ganacsatada. Waxa uuna ka codsaday inay siiyaan kursiga sumadiisu tahay Hob 95.
Aniga ujeedkayga haddaan ka hadlo, halkan waxaan u imid doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee aqalka golaha baarlamaanka ee Soomaaliya oo dhowaan aan filayn inay deegaankan ka dhacdo. Doonisteedaan u imid. Waxaan ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa. Waxaan qayb ka ahay, rajaynayaana inaan noqdo musharaxii kursigaas ku guuleysan lahaa. Adinkana inaad niyadda intaas gelisaan waa.
Odayaasha ayaa codsigiisa ka jawaabay una muujiyey garab istaag iyo walaalnimo, waxayna u ballan qaadeen inay siin doonaan kursigaas uguna duceeyeen inuu Allaweyne la garab galo mas-uuliyadda kursiga Hob 95.
Hadda waxna khayr hadday tahay baa dhegaysta, shar hadday kuu tahay aliga kuma soo gacan. Haatan haddaad leedihiin shar iyo khayr wax haatan anigu waxaan ku leenahay, anigu shar kuugu baya, khayr hadday tahay gacanta Allah.
Odayaasha dhaqanka in haddii Ilaahay qof walba fakarkiisa la ogaado, musharaxa waa ku siinay una diidi maayo oo Ilaahay baan waxaan ka baryay Ilaahay inuu siiyo khayr hadday tahay.
Musharax Cabdiraxmaan Cagaweyne waa ku soo dhowaynaynaa. Musharax, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa, waa kuu hambalyaynaynaa.
Cabdiraxmaan adeer, xilka Allah kuu fududeeyo, khayrna kaaga dhigo. Waana idiin mahad celinayaa. Haddii aad qof fiican soo saartaan, Soomaaliya o dhan buu anfacaya.
Waxaan dhihi jirnay Cabdiraxmaan Sheekh Xasan markuu hadlahayo, maanyar, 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 maanyarkii baa Ilaahay u qaaday. Hadda waxaan leeyahay xildhibaan, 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 Allah kuu qaado, waa sida Ilaahay kuugu aqbalay.
Annaguna u codayne isa mudan Cabdiraxmaan.
Magaciisu waa caan, cilmigiisu waa buux, codkarnimana waa kow, codkarnimana waa kow, cududiyo aqoontuna waa mid ceelka geyn kara cashiirada dhammaanteed. Cabdiraxmaan Cagaweyne, cududiyo aqoontuna waa mid ceelka geyn kara cashiirada dhammaanteed. Cabdiraxmaan Cagaweyne, haddii uu codkiin helin, danteena, danteena ku caaside. Magaciisu waa caan, cilmigiisu waa buux, codkarnimana waa kow, codkarnimana waa kow, cududiyo aqoontuna waa mid ceelka geyn kara cashiirada dhammaanteed. Cabdiraxmaan Cagaweyne, cududiyo aqoontuna waa mid ceelka geyn kara cashiirada dhammaanteed. Cabdiraxmaan Cagaweyne, haddii uu codkiin helin, danteena, danteena ku caaside.
Inuu yahay ceeb la'aan.
Maalintii xigtay waxa uu jarmaaday safarna u aaday qaybo ka mid ah deegaanada ay degaan beelaha ku buhoobay kursigan oo ay ugu horeeyaan Xere Dhagaxley, Bandiiradley iyo Galinsoor, oo uu dhammaantood sahmiyey baahiyaha ka jira oo ay ugu horeeyaan waxbarashada, caafimaadka iyo biyiyarida. Wuxuuna booqasho ku tegey qaybo ka mid ah isbitaalada iyo iskoolada waxbarasho ee deegaanadaas. Waxa uuna u ballan qaaday in haddii uu ku guulaysto kursigan inuu wax badan ka qaban doono baahiyahaasi.
Meeshaan ku jiray saddex madaxweyneaan la soo shaqeeyey iyo sideed ra'iisul wasaare. Waxay ugu dhaliyay marka waxay tahay maalinba nin aan tuurayno dhehayno wareer nin meesha tago wax ka soo bixi. Ninkii ugu dambeeyey markii aan ka soo bilaabo iyo intii ka horreysay wixiina waa dhaqaaqi waayeen. Bal aan annaga istijaabinay hadda qorshaha iyagu ahaa taladaas. Marka waxaan rabnaa tolku inay saas u ogaadaan. Waxa ugu weyn oo aan ka fakaraynana waxay tahay dan guudoo nin walba inuu wax ka nacfiyo inay noqoto. Danaha gaarka ay wax dhammaanaya waaye, wax jiri kara maaha. Wax jiro oo dadka u hara oo taariikhaan rabnaa oo dhaxala inay noo noqoto.
Si aan dadkii ula soconno wan annaga nala eedayn, nin walba wuxuu leeyahay xilka la siiye. Liiskaas reer Cabdi markuu soo baxo, lamarkooda iyo magacooda iyo nin walba waa kuu keenay, waana kuu sheegana halkaas soo fadhiisnay. Laakiin ballan waxaa igu ah haddaan anigu maamulo maantii la yidhaahdo ergadii waa qoran yaho reer Cabdi ay ka soo dhex baxdo intii qoran inaan gacanta kuu soo gelsho. Hiil ma tahay mise maaha? Yaa.
Tolkaas aa u timaadeen oo reer magaalka oo magaalada jooga Xamar iyo Gaalkacyo wixii ay qabaan oo ka qabaan walaalnimadiinna iyo soo dhoweyntiinna, annaguna waa sidaasaan la qabnaa. Haddii Ilaahayna gaarsiiyo oo noo soo baxaan cadadda iyo waxa reer Cabdi meeshaas uu ku leeyahay aan ogaano, maantaasaan haddii Ilaahay ma qorshaheeda gelaynaa, annagoo idinka idin tixgelaynana lamar 1, lamar labaad, lamar saddexaad, cod kalsooni leh oo walaalnimo leh nooga dhega.
Waxaan hadda ku maqnayn oo ku soo tashanay, ka tashanaynay waryaa yimid. Waxaan isku sheegnay niman in ka hor aysan jirin, ergadii hore niman in ka hor aysan jirin baan isku sheegnay. Saasaan qalinka ugu soo duun inaad adinku haddii la qadaro aan codka idin siino haddii Ilaahay qadaro.
Haddana waxaad noo sii sheegteenba in horba laydiin siiyey oo haddii Alle kugu run yahay reer Cabdi ama Gaalkacyo ha joogo ama Xamar ha joogi, hadda ka hor inay idiin carrabaadaan idin siiyeen. Hadday idin siiyeen, annaguna sidii shalay idin siiyeen baan u taageernay, ku raacno, u soo dhoweynay.
Haddii Aweli Daa'uud reer Qudhaale ugu horreeyeen oo Xamar ka soo bilaabeen oo Gaalkacyo gogol dhigeen oo reer Cabdi siiyey, warkan inta loo cadaalaya reer Qudhaale wayna siin, anigu taas horta aaminsana.
Haddii reer Cabdi la soo saaro ergada wax fiican uu ka helana, wax fiican baa ka heli doonteen insha Allah. Intaas aan uga baxay warka.
Sidoo kale waxa uu u socdaalay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud oo matalaad ku leh kursigan, waxaana si weyn ugu soo dhoweeyey duqa degmada Cadaado, maareeye ku-xigeenka dekedda Muqdisho, wasiiro, xildhibaano ka soo jeeda Cadaado iyo odayaasha dhaqanka, dhallinyarada deegaanka. Waxaana kulan qada ah loogu sameeyey magaalada Gudhees oo uu ku maamuusa duqa degmada Cadaado. Ugu dambeyn waxa uu tegey qabriga Allah u naxariistay nabadoon Axmed Diiriye Cali oo ah oday taariikh weyn ku leh deegaanada Galmudug iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Socdaalkaasi kadib wuxuu dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho.